Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacane wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo soqdaan barnaamijraadkeenna, qodobadeenna kuwooda ugu waaweynna. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya saddex gobol oo si wadajir ah looga bilaabayo dagaala ka dhana kooxda Al-Shabaab. Haddaba saddexdaani gobol ayaa, saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa ee sida tooska uga bilaabanayaan duulaanada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Warar iyo sidoo kaleba macluumaad jira ayaa halkan ku daawan doontaan. Ayaa hogaaminaya dagaaladan saddexda gobol ka aloorsamaya iminka, islamarkaana lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab oo haatan dagaalo culus ay kula jirto ciidamada dowladda iyo sidoo kaleba dadka deegaanka Macawiisleyda. Waynu soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, howlgallada dalka ka socda ee Al-Shabaab lagu tirtirayo ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barana waxa uu ka degay magaalada Jigjiga halkaas. Haddaba sababaha uu u tegay ayaan barnaamijkeena idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maxay tahay sababta ku kaliftay in uu ugu ambabaxo safar deg deg ah Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaali Galbeed? Kulan ayuu la qaadanayaa Mustafa Cagjar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka. Haddaba kulankoodan waxaa xoogga lagu saarayo ayaa daawan doontaan. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee go-aanada adag ay gaari karaan bilaha inagu soo wajahan iyo maalmaha ina soo aadan ayaa sidoo kale daawan doontaan ee ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana loogu daneynayo shacabka Soomaaliyeed iyo jiritaanka qarankeenna. Daawadee saaxiib, soo dhawo. Muuqaalkan like saar, sina share garey, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Saddex gobol ayay si wada jir ah uga bilaabanayaan dagaalo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Waxaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug uu ka furmo shir ay leeyihiin beelaha dhisay maamulka Galmudug, iyagoo ka arrinsanaya dagaalka Al-Shabaab iyo sidii loo xoojin lahaa duulaanka. Shirka waxaa ka qaybgalaya siyaasiyiin, mas-uuliyiin, saraakiil iyo qeybaha bulshada ee Galmudug, waxaana dhowaan gaaray Dhuusamareeb xubno ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaashii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo senatare Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, iyo sidoo kaleba senataro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Galmudug ayaa dhowaanahan waxaa hakaday dagaalkii ka socday gobolka Galgaduud, waxaana mar kale la filayaa in shirkan go-aan looga gaaro sidii Al-Shabaab looga xureyn lahaa deegaanada Galmudug oo 11 qabiil ay degaan. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inuu filayo bishan Oktoobar gudaheeda in ay dagaalada Al-Shabaab ka wada bilowdaan Galgaduud, Mudug iyo sidoo kaleba Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa howlgalladu ka bilowdeen, iyadoo ay ciidamada dowladda la wareegeen deegaanka Xawaadley iyo deegaano kale oo ka tirsan degmada Balcad, balse waxaa maalmaha soo socda la filayaa inuu furmo aagga Cadale oo ciidamada laba jiho uga wajahan yihiin degmada Aadan Yabaal oo ah xarunta ugu weyn ee Al-Shabaab ku leedahay Shabeellaha Dhexe. Waxaa kaloo howlgal cusub ka bilowday aagga degmada Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo ciidamada dowladda ay halkaasiba ka wadaan diyaargarow dagaal iyo sidoo kaleba howlgallo bilaab ah. Dagaalada Al-Shabaab markaasiba looga furay goboladan ayaa culayskan amaba ku kordhin doona kooxda Al-Shabaab oo awoodeeda isugu geysay gobolka Hiiraan oo dagaalo qaraar ay ka socdaan muddo toddobaadyo ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay tahay koox markaasiba haatan wajahaysa dagaalo culus iyo sidoo kaleba culaysyo kaga imaanaya dadka deegaanka Macawiisleyda iyo sidoo kaleba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaaladan ay kooxdu wajahayso ayaa hoos u dhigi kara quwadda iyo sidoo kaleba awoodda ay kooxda ku taameysay.
Sanadihii aynu kasoo gudubnay, islamarkaana ay ku baqdingelin jirtay shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan iyo sidoo kaleba darajo kasta oo ay hayaan. Kooxda Al-Shabaab gobollo culus ama gobollo waaweyn oo Soomaaliya ah ayaa iminka lagala dirirayaa kooxdan Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an in uu Soomaaliya dhaafsiiyo, islamarkaana uu ka saaro guud ahaan dalka. Isaga ayay taariikhda u geli doontaa Madaxweyne Xasan haddii arrintatan uu ka dhabayo, islamarkaana uu si toosa u abbaaro kooxdan oo uu si toosa kaga itaal roonaado. Waxaa markaasiba lasoo warinayaa howlgallada dalka ka soconaya in ay helayaan taageero miisaan iyo mug leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa ayaana u raadinaya howlgallada taageero heer caalamiya iyo sidoo kaleba mid gobol oo ka imaada gobolka Geeska Afrika. Wadamada beesha caalamka ee markaasiba xarumo waaweyn ku leh xerada Xalane ee magaalada caasimada Muqdisho ayaanan ilaa iyo hadda iyaga doorkooda la arkin, waxaana ATMIS sidoo kale ay tahay mid markaasiba dagaalka si togan oo habboon uga qayb qaadanayn. ATMIS markii hore Soomaaliya waxaa loo keenay in ay markaasiba xasiliso oo nabadda ilaaliso, Al-Shabaabna ka saarto guud ahaan dalka, balse arrinta taas oo loo keenay Soomaaliya ayaa haatan ku fashilmeen kooxda ATMIS kadib markii dagaalada dalka ay ka qarxeen amaba ay ka bilowdeen. Kooxda ATMIS kaalinteeda waa loo baahan yahay, markastana waxaa muhiim ah in kaalinteeda ay kasoo dhalaasho dagaalada culus ee dalka ka holcaya, ay leeyihiin khubrada falaqeeya arrimaha amniga ee Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Macalimu oo ah xildhibaan qaran oo ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa xusay in Al-Shabaab doorkooda markii la eego uu yahay mid markaasiba ah inay dadka dilaan, xasuuqaan, islamarkaana ay dhibaato bulshada u geystaan, halka ATMIS uu ku sheegay kuwa fadhida far ay ku gudan tahay, islamarkaana aananba diyaar u ahayn in ay dagaalada si dhab ah kaga qayb galaan. Maxamed Ibraahim Macalimu dhanka kale waxa uu eedeyn kulul u jeediyey ciidamo gaar oo markaasiba ka amar qaata dowlado shisheeye, kuwaas oo ayaga markii horeba tababarka soo siiyey ciidamadan. Waxa uu tibaaxay in taasi ay tahay wax markaasiba laga habboon yahay, sidoo kalena laga habboon yahay in markaasiba ciidamadu ay ka amar qaataan dowlado markaasiba shisheeye oo ayaga ugu abaal sheeganaya Soomaaliya inay ayagu tababareen. Maxamed Ibraahim Macalimu waxa uu tibaaxay in ATMIS markaasiba xilligii uu isaga wariyaha ahaa ee door wanaagsan ka ciyaari jirtay dagaalka Al-Shabaab, halka ciidamada dowladda ay gaabis ka ahayd dagaalada, oo ATMIS qudheeda ay ku eedeynaysay gaabintaas, balse hadda waxa uu sheegay in doorkooda uu maqan yahay. Ugu dambeynna, saaxiibayaal daawadayaal, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka degay magaalada Jigjiga. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida dalka Itoobiya, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey Ra-iisul Wasaare Xamse. Xamse iyo wafdigiisa ayaa kasoo kictamay magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, halkaas oo uu uga qayb galay shirka sanadlaha ah ee madasha Tana, kaas oo looga hadlayay amniga Afrika. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka Wiilwaal kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo kadib loo gelbiyey dhanka madaxtooyada. Labada mas-uul ayaa wadahadallo gaar ah ku yeelan doona dhismaha xarunta ismaamulka, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale waxaa la filayaa in wadahadalladan intooda badan diiradda lagu saaray amniga, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab oo dhowaan weeraro ka fulisay halkaas. Waa booqashadii ugu horeysay ee uu Xamse Cabdi Barre ku tegay magaalada Jigjiga tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxayna magaaladan ka mid tahay meelaha sida weyn looga soo dhoweeyey magacaabistiisii. Si kastaba ha ahaatee, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa noqonaya mas-uulkii labaad ee Soomaaliyeed oo booqday Jigjiga, waxaana uga horeeyey Madaxweyne Xasan Sheikh oo xileyntiisa hore booqasho ku tegay xilligaas oo uu madaxweyne ka ahaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inagintaa warkii aad kala socoteen janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka.
Daawadee saaxiib, soo dhawow oo muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka Furaga Maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyo commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, amaana Allah.